Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddi u magacaabay xaqiijinta cadeymaha xubnaha guddiga maamulka doorashada ee labada heer ee heer dowlad goboleed iyo heer federaal, kuwaasoo dhowaan cabasho laga soo gudbiyey. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo aada u koobnaa ayaa lagu sheegay in guddi heer wasiiraha uu Rooble u magacaabay xaqiijinta cadeymaha xubnaha ku jira guddida doorashada ee hore cabashada looga soo gudbiyey, waxaana magacaabista guddidan la sheegay inay ku caddahay qodobka koowaad ee heshiiskii dhowaan madaxda dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay ku gaadheen khilaafkii ka taagnaa arrimaha doorashooyinka dalka oo loo qabtay in muddo 2 bilood ay ku dhacdo. Guddigii doorashooyinka iyo kuwa xalinta khilaafaadka ee hore u magacowday xukuumadda federaalka ayaa waxaa cabasho fara badan ka keenay midowda musharaxiinta, waxaana la sheegay inay jiraan saraakiil ciidan iyo shaqaale dowladeed oo ku jira guddidaasi, waxayna tani keentay in ra-iisul wasaare Rooble maanta oo Axada uu ku dhawaaqay inuu dib u magacaabayo guddi kale oo loo dhan yahay, isagoo sheegay in arrintaasi looga dan leeyahay in dadka Soomaaliyeed ee ay ka dhexayso doorashadu, gaar ahaana siyaasiyiinta, dhammaantood lagu wada qanciyo in dalka la aadayo doorasho lagu wada qanacsan yahay. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxa uu hore u sheegay inay ka go-an tahay ka shaqeynta doorasho loogu mideysan yahay, islamarkaana dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale siyaasiyiintana looga baahan yahay inay la shaqeeyaan dowladda si dalka uu u gaadho doorashada loo baahan yahay. Idaa Rosmagane, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.